Waxaa markan iska bariinsaday oo iska soo qolqolaya dad bilaa sharci darra ah oo ka soo qolqolaya Itoobiya gudaheeda ka soo qolqolaya. Dadkaasuu dukumiinti ma laha, baasaboor ma wataan, meelay u socdaan la garan maayo, beled iyo baadiyaba waa buuxiyeen. Mas-uuliyadduna waxay ka saarantahay dawladda dalka xukunta.
Allahu akbar! Dhammaan saaxiibadeennii ka qayb qaatay qadiyadan halkan ayaan idinka salaamaya, qalbiga ayaan idinka jeclahay sidii wadaninimada ahayd ee aad muujiseen, muuqaaladeennana aad usii faafiseen. Waxani waa banaanbaxyo waaweyn oo xilligan ka soconaya guud ahaanba magaalooyinka Puntland, gaar ahaan caasimadda Puntland ee Garowe iyo sidoo oo kale magaalada ugu shacbiyadda badan Puntland ee Boosaaso, iyada oo markaasina saraakiil ciidan iyo shacabka oo iswato ay wacad ku mareen, digniinihii ugu dambeeyeyna ay u direen qowmiyadda Oromada, iyagoo si cad u sheegay inay isaga baxaan guud ahaanba dalkan, maadaama aysan markaasi sharciyad haysan, sidoo kalena markaasi ay soo bateen oo ay soo qulqulayaan. Sheekada yaabka leh ee aynu aragnay waxay ahayd markii banaanbaxyadu ay bilaabanayeen in markaasi Oromadii gacanta lagu dhigay ee la waraystay ay leeyihiin: "Waxaanu nahay qowmiyadda Oromada ee degan gudaha dhulweynaha Soomaaliya," taas oo la yaab ku noqotay cid walba in nin dalkan aan lahayn uu leeyahay qowmiyad baan ka noqonaya oo dhulka ayaan qeyb qaadanaya, si uu hadhowta ugu helo markaasi xaquuq siyaasadeed, markaasi xaquuq ciidameed iyo intaba siyaasad kastana markaasi uu jaangooyo. Taas ayaa laga dagaalamayaa. Guud ahaanna waxaan ugu baaqayaa shacweynaha Soomaaliyeed inay isgarabsadaan, qadiyadanna ay tahay mid taabanaysa oo sidii reer Falastiin oo kale aysan inagu dhicin, maadaama reer Falastiin sidaan oo kale loo gaaday, sidoo kalena markaasi dhulkooda la isugu ballaariyey. Inta la xaqiijiyey Oromada aynu diiwaan gelinay ee ku sugan gudaha Puntland ayaa noqotay 35,743, kuwaas oo ka badan qabaa'ilo degan dhulka Soomaaliyeed, taas oo la yaab ku noqotay cid walba. Haddaba dhammaan fariimaheenna sii faafiya, muuqaalkan sii share gareeya, dhammaantiinna like gareeya, YouTube-kanana subscribe saarta si aad halkan ugala socotaan xogaha maalinlaha eenu daqiiqad daqiiqad halkan ugu soo baahino. Haddaba waa kuwana shacabkii oo caraysan, sidoo kalena si adag uga hadlay qadiyadan, sidoo kalena shacabweynaha Soomaaliyeed ugu baaqeen inay gacmaha isqabsadaan, maadaama maanta aysan joogin meel lagu kala haro, iyadoo oo markaasina shacab Soomaaliyeed lagu xasuuqay kililka Oromada, lagana qaaday beerahoodii, iyagoo si xunna loo garaacay lagana soo jirdilay. Maanta inay 30,000 aynagu dhex noolaato waa ayaan darro iyo la yaab, 30kaas kun oo aan sharciyad iyo sidoo kale markaasi waxba haysanin.
Waxa kaloo aan ku xejinayaa dal walba oo dawlad iyo maamul ka jiro sharciyad bay ku dhisan tahay. Markaa dawladda ka jidhaa nidaam bay leedahay, baasboor bay leedahay. Haddalad maayo waayadan dambe Puntland waa hooyadii Soomaaliya. Waxaa markan iska bariinsaday oo iska soo qolqolaya dad bilaa sharci darra ah oo ka soo qolqolaya Itoobiya gudaheeda ka soo qolqolaya. Dadkaasuu dukumiinti ma laha, baasaboor ma wataan, meelay u socdaan la garan maayo, beled iyo baadiyaba waa buuxiyeen. Mas-uuliyadduna waxay ka saarantahay dawladda dalka xukuntaa in dadkaas sharci la mariyo oo laga saaro dalka gudihiisa bilaa sharci la'aanta ku soo gala. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, Itoobiya iyo Soomaaliya dagaal taariikhiya oo dheer baa dhex yiil. Miis layskuma imanoo lama heshiin, iyadoo aan heshiis dhicin, miisna wax lagu qaybtamin, inay haddana ku darsadaan kumayaal qof oo Soomaaliya iyagoo dhiiggooda qaba dalka Soomaaliya iyo badaha Soomaaliya inay faragelin ku sameeyaanna waa waxaan Soomaaliya aqbali karin, Puntland baan aqbali karin, qof Soomaaliya dhaladan aqbali karin, annaga saraakiishaan aqbalayn. Taa waxaanu ka xignaa dagaal baanu ka xignaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga walaale waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Cabdiqaadir Yaasiin. Waa arrin aad baan u soo dhowaynayaa, waana daaheen baan aaminsan in horay loo jafay yahay. Sababtay tahay dhallinyarada iyo waddankii, dad badan oo waddankii waxaa jiray awal nagu hoos noolaa ah wax mahaysato ahayd. Dadkii nimanka la odhan jiray raxan weynta ama eelayda ahayd oo nagu hoos noolay waa khadkay ka saareen oo Soomaalida ahayd. Haddana biyo badan bay nagu noqdeenoo waana hafajiyeen. Runtiina waxaan jeclaan lahaa in la jafo nadaafad ahaan iyo waxa weeye daryeel xumo ay ku hayaan waddankii iyo dhaqan xumada waddanka ay ku hayaan in nalaka jafo oo nalaka saaro baan anagu jeclaan lahaa. Waddanku waa imaan karaan dadku hadda Itoobiya maxaa ay u yimaadeen ma odhan karno, laakiin waxay Waddankana waa wada degan yihiin, Soomaalina xagga waa wada degan yihiin. Halkaana iyaguna lama degana, deegaan ahaan uma lahan, laakiin annagu waa la degannahay oo deegaan baan la leenahay. Soomaali haddaan nahay, meesha waa la degannahay. Hadday waxa weeye ay damcaan inay soo jafaanna, dee nin walba waddankiisii buu leeyahay. Waxaan leenahay Soomaalidaas inaysan waxba yeelayn. Haddana waxaan aaminsanahayba inay wax yeeleen oo watay laynayeen oo xasuuq. Annagu xasuuqi mayno, layn mayno, oo iyagu laakiin waan laynayeen, oo dad badan oo Ogaadeen ah ama waxa weeye Absamo ah oo ay soo laayeen oo xoolihiina ka dhaceen baa waddanka dhooban hadda. Marka dhibaato weyn bay annagaba nagu hayeen oo Soomaali annagoo ah, haddana in dalkii noogu yimaadaan xaq waxa weeye annagu raalli kama nihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waxaan dareemayaa in la saarayo dadkii Oromada iyo Amxaarada iyo Itoobiyaanka ahaa. Sababtuna waxay ka timi kadib markii Etoobiya, hogaamiyaha Etoobiya uu, maxaanku idhahdaa, handaday ama sheegtay badda Soomaaliya qayb ka mid ah. Innaga xuduuddeeda waa Raas Kamboni, Raas Xasan ilaa Saylac. Marka rukunka Saylac inuu qaatay waa waxaan suuro gelay. Anigu 20 sana askarta ku galay, 20 sana waa ku jira, 60 baan iminka jooga. Haddii arrintaas soo la dareemo inay soo xoog ku soo galaan, askartaan gelaya. Wallahi anigu horta hal baan ogahay: dowladda Etoobiya, dowladda ismaamulka Amxaarada iyo ismaamulka TPLF, reer Baxardaan iyo reer Asqum inaanay hawshaan ku jirin baan ogahay oo la socda. Waxaana rajaynayaa inay arrintaa xakameeyaan. Waxaana idinku kalsooni gelinaynaa inuusan Abiy iyo Muuse wada socdaa ayaan xagga soo aadeen. Annaga hor taagan, idinkuna surka xali kaga giijiya. Haddii kale Geeska Afrika o dhan waa fasahaadaya. In halkan maanta dadka laga saaro Soomaaliya, inta badan dadka Etoobiya ma ay galabsan. Waxaa sabab u ah Abiy iyo Muuse Biixi. Marka Abiy waxaan leeyahay, ha isku day inaad ka kalluumaysato biyo dhooqa leh. Muuse Biixina waxaan leeyahay, halka ku odorsay roobku kama di'in. Arrimaha halkaa wuxuu wadaan ma aha. Ka noqdaan leeyahay, waa inay ka noqotaa Etoobiya. Xalka ugu dhow waa taa. Haddii kale wixii dhacay waxay yeelanaysaa mas-uuliyaddeeda.
Walaal, waa dhowahay, aad baan u dhowahay. Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, Axmed Maxamed. Arrinta Itoobiyaanka anugu waa ka xumahay in waddanka loo daayo ama ay sii joogaanin, waayo waxaan uga soo horjeedaa dhaqan xumo, nadaafad xumo. Culturekeena deegaan ahaan iyo dad ahaan ayay ku cayaarayaanin. Waa dad dhaqan kale le weeye. Dadkeena iyo carruuraheen iyo deegaankeena dhaqan kale ayay u sameeyeen nimankaa. Marka waxa weeye waa dal cadowna ku ah dalkeena iyo baddeena iyo deegaankeena bay nagu haystaan. Waxaan dowladda Puntland ka codsanayaa si degdega dalkan in looga saaro dadka, iyo qofkii muraad leh isagoo aan waddanka soo aadayo Etoobiyaan dee kuma jiro, laakiin dadkan dhan oo maca carruurahoodii, maca dumarkoodii, maca odayaashooda waxooda wata in nala ka saaraan ka codsanaynaa dowladda Puntland. Oo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa in nala ka saaro dadka, waddanka laga saaro, waayo dadkan haddaan waddanka laga saarin aakhirka waa la wareegayaan. Dadka deegaanada Puntland ku nool afar meelood markii laga dhiga meel way ku dhowdhow yihiin, tira badnaan intay ka qabaanin. Waxa weeye waa dadkii dhaqaala uruurisa, dad shaqadoona ma aha, waa dad dana kale loo soo diray. Marka waxaan aad iyo aad ku celcelinayaa maamulka Puntland oo waddanka, mas-uuliyiinta waddanka, madaxweynuhu ugu sarreeya, waxaan ka codsanaynaa nimanka in waddanka laga saaro.